Waxaa weeye guddoomiye Mungaab waxa loo soo celiyey waa garan kartaanoo waa lagaa maarmi waay weeye, waa laguu darsaday. Marka waxaa weeye magaaladan Xamar waa la wada degan yahay, Habar Gidir iyo Abgaal iyo xagga iyo malaha Soomaaliya oo dhan baa degan, waa caasimaddii Soomaaliya. Waxa ka hadlaysana waa naga wada hadlaysan yihiin. Wixii naba loo oran jiray hadda markii Madaale, guddoomiye Madaale la doortay, la keenay, lama doorane, xaflad baa loo dhigay Royal Palace, 1000 qof waa tagtay malaha ku dhowaad. Waxaa la yidhi adaa u weyne wax dheh. Waxaan ka hadlay bajaajka magaalada joogta iyo magaalada dariiqyadeedu isma qaadaan, way buux dhaaftay. Waxaana la rabaa ninka xilka la saaray inuu magaalada maro barqadii, marna casarkii, marna hameenkii, marna subaxa hore, oo uu arko xaaladda ka jirta magaalada. Waxaan rajaynayaa Muungaab guddoomiyuhu inuu waxaas uu og yahay, horena u arkay. Wixii la ohan jiray taraafika meesha waa ka baxeen, dadkii wax lama barin. Bajaajtii maalintii Madaalada halka xafladda loo dhigahayey waxaan idhi war bajaajkii waa buux dhaaftay magaaladii, kabasitigeedu way dhaaftee, markay ugu yartahay labana ka dhig maalmood, midba maalin yaan la hana la hakiyo. Midba maalin buu ka dhigay, lama hakin. Nin walboo mid laga xayirayba mid kaluu keenay. Waxa weeye de magaalo waxay leedahay in bay leedahay, way buux dhaaftay, cid ka hadlaysa ma leh. Waxay dhiganahayaan meeshii laga leexanhayay. Waxaa imaanahaya askar canshuurta nambarkii teleefon ku wata, magaalada bartankeedu ku joojinayaa, waa laysku xayirnaanayaa 10 ama 15 daqiiqo. Meel loo leexiyo oo gabaada ma leh oo lagu talagalay, meeshuu taagan yahay buu ku joojinayaa ilaa uu nambarada helana, meeshaasaa la wada taagnaanaya. Waagii hore waxaa jiri jiray wax la yidhahda kalowda. Horta baabuurkaani ma socon karaa? Magaalada dhexdeeda ma lagu aamini karaa? Baabuurada isjiidahayo dekedda ka imaanaya hameen bay socon jireene, kuwa yaryar iyo bajaajka iyo baabuurka weyn iyo dadku ma wada mari karaan, mana qaado. Baabuur tacbaana oo dad tabar yari leeyahay wuxuu fadhiisanayaa jidka, maalintaa jidkaasi waa go-an yahay. Waxa jooga marka markii dan timaado wax walba lama qaban karo, waa in ayaga la kala nadaamiyaa. Baabuurada waaweyn waqti ay socdaan, xaafad yar baad arkaysaa luuqluuq yar oo 32 maqaasiin baa ka furan, waa luuqluuq yar, shamiitadii baa taal, birihii baa yaal, bulkeetigii baa yaal, hubkii baa lagu gadahayaa. Dadkii deganaa waa ka quubsanay, anu waa deganaa, waa ka tegey. Maxaa la rabaa? Maqaasiin alaab laga qaato oo wholesale ah magaalada bannaankeeda dariiqyaa jira, waad ogtihiinoo intii soo gaartay, intiina da'du u oggolaatay, bannaankaa laga rari jiray, dukaamaa la furan jiray, sambalkaa la fiiriyaa, waxaa la qor jiray, meeshaasuu ka qaadan jiray oo qof ka raran jiray dariiqyada dabadda u furan. Hadda dee dabadda wax lamaba geeyaba oo dee waxaaba diiday nabadgelyadaa diiday. Guddoomiyaha cusubna wax walba ma qaban karo, tabar baa diidaysa. Dad badan waa arkay oo ayagu interlooga samaystay oo dariiqyada hagaagsaday. Waxay yidhaha mar haddaan naloo soo socon annagu aan isku dardarsanno. Waana qaynuun in dadka guri walba intuu ku aadan yahay laga qaado qarashkeeda, oo dadku ay dadaalaan oo ganacsatadu iyo dadku guryahooda hortooda samaystaan. Dowladdii ma wada kaafin karto. Marka guddoomiye Xasan Maxamed Xuseenow, hawl baa kugu taal, laakiin waa waxaad ogtaho aad soo martay, waana la ogyahay inaan mar la wada qaban karin wax. Marka dhibaatada Muqdisho aan ka hadlahayaaye, midii kale rag baa yidhi oo beel ku hadlaya, beel anugu ku hadli mahayo. Waxaa weeye waxaas dadka ka dhexeeya oo dhibaatada jirta hala derso. Asalaamu calaykum.
Mar walba waxaa la dhahaya Xamar maqaamkeedii waa loo baahan yahay, baarlamaanka laga sugaa.
Baarlamaanka sharafta le waa mahadsan, laakiin ilaa intaas kuma uusan guulaysan. Talada magaaladanna in badan waxaa laga jiriyey meele ka baxsan Xamar ayaa laga jiriyey. Maanta laba fursaa jirto. Fursadda koowaad horta waxaa ah, mar walba xantu waxay ahayd nimanka federaal la yidhaahdo, yaa ayagu mar walba federaalka, gaar ahaan ka dowladda dhexe federaalka, bacdamaa Xamar ay tahay xaruntii dowladda dhexe, waddankiina uu 100% uusan isku furfurnaynin, federaalku Xamar inay maqaam yeelato iyo Xamar in maayar la doorto ay yeelato ma rabaan. Sidaas daraaddeeda barnaamijka maqaamka Muqdisho oo u dhutina ayaa la dhihi jiray, soo ma? Maanta waa markii ugu horreysay dowladda dhexe federaalka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, uu doonayo ay number one u tahay in waddanka guud ahaana doorasho qof cod u aado, si gaar ahaana magaaladan ay yeelata maamul ay shacabkeeda doorteen. Markaan culayska federaal waa haray, bal taageeradii aa la haystaa iyo garab istaaggii oo dowladdiiba ajento u tahay, waa ajento qaran, sooma? Waa qodob. Intaas markii fursaddaas la haysta, fursadda labaad maxay tahay? Xamar inay maqaam yeelato ee gobollada kale waddanka ee iyada asaageeda ay la mid noqoto oo maxaan ku dhihi lahay hore loo socdo, soo lama rabo. Arrintaas taladeeda meelooy gobollo kale iyo meelo kalea laga raaraadi jiray. Maanta gacanta shacabka degan magaalada Muqdisho ayay ku jirtaa oo aad idinka hormuudka u tihiin iyo tiirdhexaadka aad u tihiin. Marka waxaan rabnaa si taas loo gaaro, waddada ugu horreysa lagu gaari karo waxay tahay barnaamijka hadda Xamar ka socday ah isdiiwaangelinta inaa la dardargeliyo ood isdiiwaangelisaan. Aniga meeshaas waxaan jeclaa lahay marka inuu tartan ka furmo, axsaab ku tartanta way imaan doontaa iyo ururo siyaasadeed. Inta taa laga gaarayo, tartanka bilaaba idinka oo si fiican isku diiwaangeliya. Markaad tartanka bilaawdaan, si fiican isku diiwaangelisaan, iyadana waa la tartami doonaa, waa la isdiiwaangeli doonaa, soo maahan? Meeshaas marka annaga maamulkeenna waxaa nagala rabaa si degdeg aha. Dabcan guddi doorashooyin oo madax bannaanaa jiro. Kaalinta maamul gobolka Banaadir waxaa waaye kale inay xarumihii laisku diiwaangeli lahayna ay diyaariyaan, hay'adaha amnigana ammaanka ay sugaan, bulshadana dee lagu wacyigeliyo in muhiimadda ay leedahay in ay codkooda la baxaan, isdiiwaangeliyaan, si ay matalaadda xaqooda matalaadda ay u qaataan, ay u codeeyaan, ciddii maamuli lahaydna ay iga doortaan. Aniga doorkeena waa intaas. Laakiin markii yani arrintaas marka fiiri, magaalada 3 milyan ilaa 4 milyanaa deganaa la yidhi, soo maan? Waxaan doonaynaa 30-ka maalmeedee soo socoto ugu yaraan 1 milyan, milyan 500 inay isdiiwaan geliso, si cid kasta ee laga yaabo inay horumarkaas Xamar samaynaysa dhinaca maamulka iyo dowlad dhiska iyo dowlad wanaagga, cid kasta arrintaas caqabad ku ahayd ay indhihii waaro ugu quusato. Ilaan shacabka hadduu soo baxo, isdiiwaan geliyo, doorasho safsaf u soo galo, cid qoraxda sacbaha saari karta ma jirto. Adinkana la xisaabtanka maamuladaas la doortay wuu idinkaaga fudud yahay, saameyntiinana way ku adkaanaysaa. Mayarka la doortay iyo kan la soo magacaabo waxaad ku saameyn xoog badan tihiin kan la doortay aad doorateen. Sababtooy tahay waxbuu ballan qaadayaa, wixii uu ballan qaadayna adinka hadhow kula xisaabtamayo. Markii uu doonayo in la doortana bulshada iyo shacabka uu kusoo naqaa, markaasuu xudxudana le waxaasaan qabanaya, waxaanaa qabanaya, kanaan qabanaya. Hadhowna haddii wixii laga waayo dee waa laga codaynaya oo wakiiladiina iyo golaha ilaasha deegaankeeda ku betelayay ya ayaa ka codaynayo. Markaan waxqabadka laftirkiisu isla xisaabtanka wuxuu ku wanaagsan yahay mayeerka la doortay, inkastoo mar walba qof ruux kastoo mas-uuliyad la saare, siduu sheekha sheegaba, ay mas-uuliyaddu ammaano tahay, ammaanadii inuu guto oo wuxuu qaban kara qabtana laga doonayo. Taasna aan ku dhaqmayno haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan idin leeyahay arrinta isdiiwaangelinta Xamar waxay u tahay xurriyad labaad inay talada Xamar ay ka go'do shacabka Xamar degan ee Soomaaliyeed. Warkaa war cadmaya mase maaha? Aniga marka tartankaas markuu dhaco, marka aniga ciddii isdiiwaangelinta ku badato ayaan ahay. Berkey waxaan rabaa maayir la doorto inaan noqdo.
Nin la yidhaahdo Rooble hadda ka hor oo laashin ahay ayaa waxaa la yidhi mar walba asaga ciddou roobka u do-o oo beeraha u baxaan ayuu intuu u dego ou ciddaasou sheegtaa oo ku sumad naqdaa, xoolihiisana sumadaasuu ku dhiganaa. Ciddii abaarta, ciddaas laftirkeeda hadday abaarta ku dhacdo waa ka guuraya, ciddii kaloo naqa u daayay ayuu noqonayaa, markaasuu sumadda ku dhiganaa. Marka waa la su-aalo, waxaa la yidhi, warniyo Rooblow, Soomaali waa safan tahe, intaad sumadda saarataa? La yidhi, adiga sumadda xoolaha xaggee saarata? Soomaalida waa kala qabiil qabiil, yaa adiga sumadda xaggee saarataa? Soomaali waa safan tahee, intee sumadda saarataa? Markaas wuxuu, aniga sabuul baxaan la socdaahoo sumadda iima saarna meel. Marka aniga marka xaafadihii iyo waaxihii ay ku badato diiwaangeliye, dadka isdiiwaangeliyo kaarka codbixiyaha qaata ku bataan ayaan ku sumad ahay. Marka tartanaan ku baaqayaa marka lagu tartamo warkaa macadi mase macad. Marka insha Allahu tacaala mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsan tihiin, talooyinkiina iyo dardaarankiina iyo soo dhoweynta waa ku mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala waana wada shaqayn doonaa ganacsatadii akhyaarta dhammaan, kulamo oo gaargaar ahna waa isku arkaynaa insha Allahu tacaala. Magaaladanna wax alla wixii aan ka qaban karno balan Ilaahay waan ka qabanaynaa insha Allahu tacaala. Waxqabad cadaalad ah, waxqabad cadaalad ku salaysan. Maxaa jira canshuurta magaaladan magaaladoo dhanaa laga qaadaa, shacabka o dhanaa laga qaadaa. Serviceka iyo adeegyada iyo mashaariicda horumarineed ee la samaynayana waa inay magaalada oo dhan ekaysaa. Taas waayana waxa uu naga doonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda dhammaan. Maxaa jira dhe waxa noola soo magacaabo waaba taasba. Magaaladan yacni xuquuqda iyo waajibaadku waa inay isku dheela tiran yihiin haddii la idhaahdo. Taasaan ugu og tihiin, taasaan ku wada shaqaynaynaa. Mar labaad, mar saddexaad waxaan idinkaa mahad celinayaa soo dhoweynta aad ii samayseen muddo kooban. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu. Rabaa inaan u xuso oon u bogaadiyo walaalaha reer Hiiraan ee maaragtay dagaalka qaraar ee jihaadka ee sharafta le kula jira khawaarijta oo Soomaalida inteeda kale u noqday tusaalaha. Waan bogaadinayaa oo maamulka gobolka Banaadir uu doonayo inuu ku wareejiyo shixno daawo ah oo inta ay ka kooban taha uu caddeeyey agaasimaha waaxda caafimaadka maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ahmiyadihiisa ugu muhiimsan, howlaha ugu muhiimsan oo doonaya inuu qabto waxaa ka mid ah oo uu taagan yahay inuu garab istaago howlgallada lagula dagaalamayo argagixisada ee la doonayo inuu dalka looga cirib tiro. Salaan kadib, munaasabadda waa munaasabad kooban oo maamulka gobolka Banaadir uu doonayo inuu ku wareejiyo shixno daawo ah oo inta ay ka kooban tahay uu caddeeyey agaasimaha waaxda caafimaadka maamulka gobolka Banaadir. Qaybahay ay ka koobantaha daawada agaasimaha caddeeyey. Haddii ilaa yidhaahdo macalin dhicisna inuu iska hubiyo uu hubsado waa rajeynaya insha Allahu tacaala. Maamulka gobolka Banaadir ahmiyadihiisa ugu muhiimsan, howlaha ugu muhiimsan oo doonaya inuu qabto waxaa ka mid ah oo uu taagan yahay inuu garab istaago howlgallada lagula dagaalamayo argagixisada ee la doonayo inuu dalka looga cirib tiro. Habeen iyo maalin ayaan u taagannahay. Waxay noo tahay qodob muhiim ah oo mar walba na hor yaallo. Wax alla wixii tabarteenna ah ma hagarsan doono goob kasta oo waddanka ka mid ah oo argagixisada Shabaab iyo Daacish lagula dagaalamayo. Gobolka Banaadir hiil iyo hoo ayuu la garab taagan yahay. Maanta oo aan mar maalinkii ugu horeyso xafiiskan si rasmi usoo fadhiistay, inay shaqadeeda koowaad noqoto inaan ka bilaabo arrintaas ah taakulaynta ciidamada difaaca shacabka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan daawadan wareejinana waa sharafay noo tahay, waana ku faraxsanahay. Sadaqa maahane, waa waajib qaran oo aan gudanayno oo gobolka Banaadir gudanayo. Xildhibaanada isu soo abaabulay ee arrintan inay maaragtay nagala wareegaan doonayana aad baan ugu mahad celinaynaa. Maamulka gobolka Banaadir si gaara waxaan rabaa inaan u xuso oon u bogaadiyo walaalaha reer Hiiraan ee maaragtay dagaalka qaraar Ee jihaadka ee sharafta le kula jira khawaarijta oo Soomaalida inteeda kale u noqday tusaalaha, waan bogaadinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin guuleeyo, cadowga argixisadana Allaha jibiyo. Gobollada kale ama qabaa'ilka kale ee Soomaaliyeedna inay idinku daysadaan, ay meelahay fafadhiyaan farcilaansiga iska dhaafaan, inuu Ilaahay tusana Ilahay aan ugu barya ayaga. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu garab taagan yahay cid kasta ee argagixisada la dagaalamayso, cid meel kasta oo ka bilaawdo halgan midka ka socdoo kaloo Hiiraan, midka Hiiraan ka socdoo kalea, annagana waan garab taaganna. Haddii hadda say wax ku socdaan Hiiraan kaliya ay number one tahayna, annagu Hiiraanaan gadaasheeda taaganna. Maxaa yeele nabadda wanaagsan ee gobolka Banaadir ka jirto waxay ku sii socon kartaa inuu Hiiraanna nabad yahay, Shabeellada Dhexa nabad tahay, Shabeellada Hoose ay nabad tahay. Markaan dhabal dhinacna looga fadhiyo dhinacna ka gubahayso sax ma ahan. Markaan Muqdisho nabadeeda waxay ku xihan tahay nabadda dhammaan waddanka, gaar ahaan gobollada diriska la-ah. Markaan diyaar baan idiin nahay, dawadan yarta a naga guddooma. Markaan saldhiganana insha Allahu tacaala guddigiina yacni marar badanaan is arkaynaa. Wax alla wixii maamul gobolka Banaadir idinku taakulay karana waa idinku taakulaynayaa. Waxaan bogaadinayaa dowrka haweenka gobolka Banaadir ee Maama Jawaahir ay hogaamiso, ay mar walba yacni garab istaaggeeda, yacni ay garab taagnaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada difaaca shacabka, ay raashin qallalan iyo daawo wax walba la garab taagnaayeen. Arrintaasna waa sii taageeri doonaa, waana dhiirigelinaynaa insha Allahu tacala, wayna sii soconaysaa. Ugu dambeyn, daawadan waa tanaa. Aniga haddee daawo ma aqaano, agaasimihii yaqiinaa caddeeyey. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa daawo taya leh oo wax weyn ka tarta dhaawacyada beri mataqaanaa halkaas maaragtay dhibka ku gaaranaya, Ilaahi subxana wa tacala bogsiyey inay noqoto. Daawadan gobolka Banaadir wuxuu kaloo kafaalo qaaday ou dhiibayaa oo aan xildhibaanada isku afgaranay daawadan diyaaradii lagu qaadi lahaa ee Hiiraan geyn laheydna wax yar oo wax weyn aan ahaynin ayaan iyadana ogolaano inaan diyaaradda aan bixinno. Sababtuna waxay tahay waxaan diidaynaa in daawadii hadda laga fikiro diyaaradee lagu qaadaa iyo goormaa la geyn karaa iyo guddaha loo saaro. Daawadan maantaa dhiibaynaa, isla galabta inay gaartaan ama beri ay gaarta kama dambeysaan rabnaa insha Allahu tacala Hiiraan. Inaan marka garab istaagno oo aan abaabulno oo aan dhiiri gelinno howlgallada lagula dagaalamayo cadowga. Maamulka gobolka Banaadir arrintaas inuu kaalin buuxda ka qaato waa awaamirta iyo tilmaamaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana qayb ka mid a sababta laysoo magacaabay. Marka inaan gutano diyaaraan u ahay, meeshay tabar i dhigto waa halkeeda.